Soo dhawaada, saaxiibayaal. Falanqaynteennii Isniinla ahayd ayaa sameyn doonaa iyo kulamadii 10aad oo natiijooyin waali ka soo baxay: Arsenal iyo City oo ugu dambeyn gacmaha isqabsada la dhahay, Liverpool oo xilli xun badbaaday, Super Sunday oo kusoo dhammaaday draw ama bareejo ay ku heshiiyeen. Waa dul istaagi doonaa maxaa laga bartay, maxayna iska bedeleen guuldarada Arsenal, maxaa sababtay City oo cagta cagta loo saaray, Liverpool oo xilli xun fokatay iyo weli Slot oo ku raaxaysanayo horyaalkana cusub iyo hogaamintiisa. Facebooka follow isoo dhe, YouTube-kana subscribe iyo saar, like-tii share-ka waa dhankiina, si asxaab kaloo fara badan adiga camal u wanaagsan usii gaara muuqaalka. Kulankii ugu horeeyay 9 saaci bar, Arsenal iyo Newcastle ayaan iswajihin. Waa dul istaagi doonaa. Waxay ahayd guuldaro Arsenal u badbaadisay horyaalka Premier League, sababtoo ah waxaa leeyahay City aa laga badiyey, iyagana way kufeen. Tartankii horyaalka waa u noolyahay horta kow, waayo waa inay ka faa'iidaystaan jaanisada kale usoo socdo. Haddii mar kale ay kufaan, City meela aan kulamo kale inay kufi doonto, sababta iyadoo dhaawacyo ku jiro ee weliba isaxalinaysaa. De Bruyne oo la heli doono kulanka Brighton ay ciyaari doonaan 11aad. Waxaa is leeyahay laga bilaabo kulanka 11aad ilaa kulanka ugu dambeeyay way adkaan doontaa sida City looga badiyo. Marka Arsenal haddii kulan kale ay lose gareyso, waa fursad kale ay siisay kooxda Manchester City. Liverpool dad badan dhahay, "Cabdiqani, Liverpool hogaanka heesaabe." Liverpool sababaheeda waa u imaanaa, waana u caddeynaa sababaha ee Liverpool tartanka horyaalka pointiyada uu yar ay u helayaan. Kulankii Arsenal hadduu istaagaa marka, 1-0 lagu badiyey Arsenal. Ciyaaru Arteta shaxdiisa iska qalday, qaladaadka badan isaga lahaay, eedda mas-uul darada guuldaradan isaga qaadanaya, sababtoo ah afartaada difaac ee complete-kahay way ku joogaan, ma jira ciyaaraan dhaawac kaaga maqan. Sidee nin say dhiilo aaduu u dheersiinay? Laba option: marna baahiyaa kuu geenayso, marna baahiyaa kuu geenayso, mar dhaawaca kuu geenayo. Marka labadaas option ka badan ma jirtaba. Ciyaaryahan fiiriya, ciyaaryahanka booska dhiilo waa dhaawac, ciyaaryahanka kale u fadhiyo oo dubahayana waa dhaawac. Yaa dheeli karo ciyaaryahankan dheelisii? Optionadaas waa la gartay, laakiin optionadaas dhan ma kuu furna, way kaa xiran yihiin. Ciyaaryahankii positionka saxda lahay aad joogo. Kulankii ugu dambeeyey gool uu caabiyey, performance fiican uu soo bandhigay, hal kulanaa la siisay. Kulankan soo geli, dheelisii. Partey duwa u celinay. Fiiri, Partey duwaa u celisay. Newcastle way ku fahantay. Adina waxaa tahay garbaha Saka, Martinelli dhabar raacasha lagu sameynaya. Saka, Martinelli dhabar raacasha lagu sameynaya. Dhabar raacasho markii lagu sameynayo sitaa u dishaa waa inay caawinaad dubaha iyo tareega helaan. Tusaale ahaan, haddii uu Ben White ciyaartaas lagu soo bilaabi lahay, Saka markii dhabar raacasho lagu sameeyo, isaga wuxuu sameyn lahay inuu ciyaaryahanka kale ka wado. Saka one on one marka wuu soo goyn karaa. Hadduu usoo goyna, waxay u fududaanay inuu soo crooso cag banaanka, inuu kusoo rido, inuu socdaa soo galo oo markaana rigooro lagu helo. Laakiin dhabar raacasho Saka sidoo u moodaa laba nin way adkaanay. Sidoo kale Martinelli dhabar raacashaa lagu sameynaya, maxaa laga rabaa? Inuu caawinaad ka helo yarka tareega saaran. Timberna caawinaad fara badan ma sameyneynin. Haddii uu Timber uu hal nin ka wado one on one, wuu soo goonaa, wuu soo croosa, isagana shota uu soo gala aan banaanka kusoo cageena. Kow, Partey inaad u dhersiisid waxay eedeeda ku lahayd inaa markaana uu caawinaad heli waayo Bukayo Saka, dhabar raacasho lagu sameeyo oo weliba hal shoot on target kulankaas samaysid weerarkaaga oo markaana sanadihii ugu dambeeyey goolo badan dhalinaya oo hal shoot on target ay ku sameeyaan kooxda Newcastle, isagana eedaas lahay. Tan kale, khadka dhexe Merino iyo Rice aqoon badan ma jirto, labadooda raacasho waaye. Partey muxuu ugu duwan yahay? Partey wuxuu ugu duwan yahay waa ciyaaryahan banooni soo qaadaya, kalsooni ku dheehan tahay, kalsooni banooni usoo dhisaayo, weerarka kusoo xirayo. Haddii lasoo qaado isla markii joojinayo, haddana weerarka ku xirayo. Merino aqoontaas fara badan ma lahan. Merino wuxuu u keenay inuu caawiyo Saka, Ricena Martinelli caawinayo. Merinihii in loogu talagalay inuu Saka caawiyo, caawinaad fara badan kama heleen. Waxaa la iska arkaya isagoo shootaha ku dhex jiro, isagoo gadaal iska joogo, Saka dhabar raacasho lagu sameynayo, ma jirto cid caawinayso. Tan kale, maxaa la Arteta kulankana kale khaladaad kula wax ka mid goola lagu leeyahay ciyaarta ha iska daawan. Qaybta labaad kulankaaga waa qaybta hore ciyaartoyda dheesho, qaybta labaadna macalinkaa dheelo. Ciyaarta game change sameey, plan B-gaa sameyso. Plan A, plan B macalin kusoo galaa. Plan A giisa waa line upka koowaad ee kulanka, plan B giisana waa shaxda kulanka ama gameka ciyaarta sida u maamusho markii gudaha lasoo galo. Garbaha lagaa xirtay, dhexda iskugu imaa, dhexda ka duulaan ama dhexda ka weerartan. Tan kale, Arsenal ma jiro banooni dhex ka tuurni sameynayo oo Bukayo Saka iyo Martinelli haddii la xirto, ma jiro dhex ka tuurni sameynayo oo banooniga Kai Havertz gaarsiin karo. Number nine fara number nine ma jiro, sababtuu Gabriel Jesus u haysto oo Kai Havertz last five game uu hal gool dhaliyay oo Jesusna oo keedku u haya, ma garanayo Arteta. Number nine sax haysataa isaga kee markaa camal markay Kai Havertz ka wareerto Isaga keen, Kai Havertz nasiino u dir, kulama kulna siisid ama daqiiqaduu ka nasto, waa kulama uu dhaawac ka badbaado. Marka anyway noqotaa number 9 la'aan, banoonigoo la fahmay inay garbaha ka ciyaarta Arsenal, dhaxtuur la'aan iyo markaana qadka dhexe oo dhacso fara badan iyo abuuritaan badan jirin. Saddexdaas afartaas ayaa Arsenal u sababtay guuldaradii Newcastle. Qaladkiisana inuu wax ka baran doono ayaa markaana fila. Sidoo kale Arteta waxyaabaa lagu dhaliila waxaa ka mid ah yarka Nwaneri dhahay, cunuga Ingiriiska, markii uu soo geliyey isbeddel fara badan ee Arsenal heshay, weeraro fara badan ee sameysay, dhaqdhaqaaq fara badan oo sameeyey weerarkooda. Waxay isku dayayaan inay goolo sameeyaan, kubadda banaanka ka leedahay. Haddii mar hore ninkaas la soo degdegi lahay, 70-ka ama 60-ka uu keen lahay, goolku way soo barajan lahayn. Ani bay noqotaa isku soo duub, Arteta mas-uul darada qaladkeeda qaadanaya. Arsenalna waa laga badiyey tartankii horyaalkana u badbaaday, wayna soo laabteen. Waayo 10 kulan haddii aad guuldaro la kulmaysid, waxaa dhiman 28 kulan. Waa 28 kulan. Marka haddii aad soo badisid, kooxii kula xisaabtamaya, kulan kasta ku xisaabtamaya, way adkaanaya marka inaad soo qabatid. Ani way noqotaa Arteta ama mas-uul darada qaladkeeda lahay. Adigoo ku ximin horyaalka u tartamaysidna inaa hal ciyaar u dhutisidna qalad weyn waayo inaa mar hore plan B u samaysatay Martin Odegaard bedelkiisa. Intaas ugu baxo Arsenal. Ciyaartii labaad waxaa wada dheelay Bournemouth iyo City, Liverpool iyo Brighton. Bournemouth iyo City ciyaar 2 gool iyo gool ku dhamaatay. Bournemouth waxaa moodaa si kalsooni leh inay ugu badiyaan City. Kooxaha waaweyn qaabkay u dheelaan ama qaabkay u wajaheen Bournemouth City, xitaa kooxaha waaweyn markii laga tago Liverpool iyo Arsenal ma wajihi karaan kooxahan kale difaaciga galahayn. Waayo Bournemouth iyagoo laba gool leh cagta cagta u saarayeen, afka hore ku qabanayeen. Wuxuu diidaa inay banooni soo dhisaan, inkastoo 10-kii daqiiqa ugu dambeeyey markii goolka laga soo bareejiyey ama goolka laga dhaliyay, 2 gool gool ciyaarta laga dhigay, ee isku dayeen inay mid block dhigaan, dhexda ay ka xirtaan, ee markaana goolkooda ilaashadaan. Way la saxnaayeen, way la saxan yihiin. Waayo City koox weyn waayo, way ka weyn tahay. Ciyaarta farqiga 1-0 waaye. 10 daqiiqa ka dhimid daqiiqadaha lagu dari doono, waa inaad u jibahdaysaa goolkaaga u dhimataa. Marka macalinka 10-kii daqiiqa ugu dambeeyey difaac kale mee, laakiin inta kale ka horeysay cagta cagta u saaraya, afka hore ku qabanaya. 2 gool iyo goolaa lagu badiyey 32 kulan kadibna sida guuldaradooda ugu horeeyay qaateen. Weli City waxay la tacaalaysaa arinta Kevin De Bruyne, banooniyadii oo falaabka ee imaanaya. Tan kale ma jiro banooni haddii City laga soo dafo weerarkooda oo lasoo weeraro, ma jiro qof joojinaya oo dhiirjoojin sameynaya oo dhexda taagan. Sababtoo ah owal anaga waxaa arki jirnay markii banooni City laga soo dafo, isla markii inuu Rodri joojinayo oo weerarka ku xirayo. Hadda waxaasoo idil ma jiro. Bournemouth banooni ay soo dafaysa, wadda cada iska helaysa, way soo ordaysay, goolay dhalinaysa mise goolay sigaysa. Laakiin owal markii banooni lasoo dafo, Rodri aa joojinayo. Kow, dhiig joojinta fara badan ma jiro. Labo, Haaland banooni ma jiro u tagaayo, dhaxkatuur ha noqoto, overlap ha noqoto, banooni lasoo cross ha noqoto, ma jiro. Waayo Haaland ciyaaraha joog dheer waaye, waa iskaa tusaa markasta. Sidoo kale nin joog dheer waaye, banooni loo soo cross uu ku xisaabtama, difaacyada uu ku dheeryahay, jumping uu sameeyo, awood uu ku sameynaya, difaaca uu ku dheeryahay, uu ka awood badan yahay, wuuna boodaa, madaxna uu dhalin karaa. Marka City weli inay kasta ka faa'iidaysanan ayaa moodaa. Haaland oo kulan kasta heli lahaa banooniyada dhaxkatuurka oo heli lahaa banooniyada overlapka, anaan wax dhihi karaa kulan kasta saddex gool mise shan gool u dhalin lahaa. Waxyaabaha City uu keenaya waxaa ka mid ah De Bruyne maqnaashihiisa, Rodri iyo banooniyadii overlapka oo De Bruyne la xarooday, dhaxkatuurka De Bruyne la tagay, Bernardo Silva, Ilkay Gundogan. Waxaa moodaa in aqoontooda fara badan ee dhan ay kusoo dhamaatay inay gool raadiyaan. Haaland haysataa striker weyn waaye, dunida strikerada ugu weyn ku jira waqtigan la joogo, waa laga baqaa. Banooni u cross, dhaxkatuur u sameey, Haaland asaa iskaa tusaay, dhaxkatuur u sameey. Marka anyway noqotaa isku soo duub, City dhaawacyadii la tacaalaysaa, Rodri maqnaashihii saayida u tabtay, De Bruyne maqnaashihii saayida u tabtay, Haalandna way ka taallaa. Last five game hal gool u dhaliyay ayaa laleeyahay. Intaasoo ugu baxo guuldaradii City. Bournemouthna way iska celisay, cagta cagta u saartay. Labada kooxood ee horyaalka sanadkaa ku tartamaya labadii sana lasoo dhaafanay way ka badiyeen. Arsenal 2-0 ugu badiyeen iyadoo roose qabto. Cityna 2 gool iyo gool ay ugu badiyeen, weliba iyagoo kumbileeda. Intaasaa ugu baxo ciyaartii isla 12-kii, Liverpool iyo Brighton. Waxaa moodaa Liverpool inuu soo laabtay, comeback uu sameeyey. Anfield lagu dheelaayay 2 gool iyo gool. Qaybta hore Brighton ay saaid u fiicneed, jaaniso badan ay iska khasaariyeen, goolay la imaadeen, jaaniso gool loo filan karay markaana khasaariyeen. Balse qaybta labaad ee kulanka Slot wuu qamaartamay. Qaybta labaad ee kulanka waxaa daawanay Liverpool oo tii Klopp la mid ah, pressureka degdega ee raacashada degdega, taageerayaasha sidii u sameynayeen sawaxanka, qaylida, dhiigga ciyaartooyda u dhiirigelinayeen. Waxaa daawanay qaybta labaad Liverpool shii Klopp. Marka Slot muxuu ka bedelay, muxuu iska bedelay kulankaasi? Waxaa moodaa Slot inuu qamaartay, waayo guuldaradii Nottingham Forest iyo gurigiisa u dhacay cashir ka bartay. Guuldaradii Nottingham Forest maxaa sababay? Waxaas leedahay waxaa sababay hal goolaa lagu leeyahay, macalinka ciyaartu iska daawanaya, meeshii la rabo inuu weerarka soo badsado.
Difaacu difaac ku bedelaya. Arnold wuxuu ku bedelayay Baldi maalna yarkan Bradley uu ku bedelaya. Marka anyway noqotaa, kulankan wuu qamaartamay. Alistair uu bixiyey, Szoboszlai uu bixiyey, Curtis Jones uu keenay, Luis Diaz uu keenay, isagoo weliba hal gool lagu leeyahay. Weerarka meequu noqonaa? Shanuu noqonaa. Curtis Jones diishuu dheeluyahay, Luis Diaz, Darwin Núñez, Gary Gakpo, Maxamed Saalax, Curtis Jones, isku dar shan waaye. Halka Farbijo uu khadka dhex ugu tagay oo weliba uu Tsimikas iyo Arnold uu ku amray inay caawiyaan ciyaartoyda markaana garbaha ka ciyaarahay markii weerar ay sameynayaan. Haddii dhowr raacsho lagu sameeyey, inuu hal ciyaaryahan ka wado, ciyaaryahan kalena u gudbo. Marka anyway noqotaa, qaybta labaad macalinkaa Lebroni si kastay noqoto. Qaybta hore ciyaartoyda dheelisa, qaybta labaadna maskaxda iyo taatikada macalinka waa iyo halabuurka la imaanaya. Qaybta labaad wuu fikir Slot. Hal goolaa luu leeyahay oo gurigaha ku dheelaysaa. Labadii kooxood horyaal kula tartamaya waa laga badin doonaa. Arsenal waa laga badiyey, City hal goolaa lagu leeyahay, way dhamaan rabtaa. Maxaa ku xalay? Waa inaad ku fikirtaa. Labadii bedel uu sameeyaa ciyaarta game changer noqdeen. Luis Diaz uu keenay, Curtis Jones. Curtis Jones goolkii labaad isagaa caawiyey oo markaana uu dhalinaya Maxamed Saalax oo cagta ka dhalinaya. Tan kalene Gary Gakpo baa dhaliyey. Banooni lasoo korosay oo Darwin Núñez madax uu galaa islahay uu labahay, oo ugu dambeyn goolayaha Darwin Núñez madaxiisa uu raacay, oo markaana ugu dambeyn Gary Gakpo dhaliyey. Gakpo iyo Saalax ayaa goolasho u dhaliyeen, 2 gool iyo gool ay ku badiyeen. Marka Liverpool khaladaad yar ay ka dhex jiro. Muxuu yahay khaladaadkaas? Waxaa moodaa raacshadan Slot uu dhexda baneenayo in Brighton ay ka faa'iidaysatay, waayo City oo kale iyo Arsenal oo kale oo complete, Arsenal oo complete kulanka hadda Arsenal dhaawacyaa ku jira, Arsenal oo complete, City oo kale oo complete bay kaa faa'iidaysanayeen, waayo raacshadan afarta ku sameynaysa afka hore aadayso oo Salah, Darwin Núñez, Luis Diaz aa ku dirayso Szoboszlai qadkan dhexe oo keliya ku saaraya Gravenberch, waa lagaa faa'iidaysanaa. Kooxaha waaweyn, Arsenal, City, high level waa raacshadaas adag way u fududaaneen, raacshadaas way u fududaaneen. Banooniga degdega alabuurkan way u fududaaneen inay soo dhisaan banoonidaas oo kale, waa lagaa dhex faa'iidaysanaa. Ciyaartoy waaweyn ay haystaan oo markasta istusi kara ciyaaryahanka banooni wato, waa lagaa dhex faa'iidaysanaa. Brighton oo kale, Brighton aa ku tusta khaladaadkaaga, sababtoo afka hore ku saaraysa raacashada way kaa faa'iidaysanayaan. Isla markii banooni way soo abuurayaan, qadka dhex firaaqay u imaanayeen, ururuf waa la ordaayay, ayadaa jaanisada iska khasaariyeen. Mee Brighton mar hore goolo badan ku badinayeen. Marka Slot inuu wax ka bedelo waa habraacashada kooxdiisa oo ah ciyaartoyda afka hore lagu wada qabanayo raacasho markii la sameynayo oo shanta ee la wada aadayo, Alistair, Szoboszlai, Diaz, Salah iyo Darwin Núñez la wada aadayo, inuu iska joojiyo waa. Hadduu joojin waayan isaga markaana qaladaad ku imaanay. Dadaa dhihi doona Arsenal wuu la dheelin ku sameeyeen. Arsenal oo complete ma la dheelin Slot. Arsenal dhaawacay ku jiro, Odegaard ka maqan yahay, Calafiori ka maqan yahay, Saliba ka maqan yahay, Gabriel dhaawacmay, Timber dhaawacmay, ala dheeshay. Laakiin Arsenal oo complete dhaqsiya u fududaanay Bruno camal inay soo dhistay hore u keento. Marka isku soo duub, anyway noqotaa, qaladkiisu wuxuu ka bartay, 2 gool iyo gool uu ku badiyey, game mind uu sameeyey, wuu fikiray, isagaa guusha qaatay, macalinka guusha qaatay. Ciyaartooyda waa la amray leh, sababtoo ah qaybta labaad macalinka wuxuu sameeyey oo guusha ku helaa. Marka anyway noqotaa, 2 gool iyo gool ku badiyeen, hogaanka horyaalkan iyagaa qabsaday, wayna ka faa'iidaysteen. Isbuuc isbuucyada kale ugu duwan waahay, waxaan dhihi karaa isbuuc ciid ayuu ahay Liverpool. Intaasaa ugu baxo qaladaadkii iyo guushii heleen. Ciyaartii ugu dambeysay, Super Sunday, 1-1 United iyo Chelsea FC bareejo. Markasta halaal ay ku dhamaataa ciyaartan. Ciyaar qaybta hore kulanka xamaasad lahay, lisweeraraya labada kooxood. Si kale haddii la dhaane, ciyaar labada kooxood ay is ilaalinayeen, Van Nistelrooy iyo markaana Enzo Maresca. Enzo Maresca markii wax laga weydiiyey ciyaarta, wuxuu dhahay way adkeed kooxdan camal inaan ka badino, sababtoo ah wuxuu dhahay macalinaa laga buriyey, waxay ku jireen maxaa la form liito. Wuxuu dhahay ciyaartooydaa dheelayso, iska dhaafee macalinka, ciyaartooydaa dheelayso dhaha. Marka way adkeed iyadoo gurigeedu ku dheelayso, ciyaartooyda dheelaya inaan marka anaga ka badino, saaid u adkeed, sababtoo ani waa la qabay, waayo sumcadda kooxdeeda u dagaalamayeen kooxda Manchester United ciyaartooydooda labadii kulan ugu dambeeyey. Markaad fiirisid sida u dheelayeen xalay, markaad fiirisid dagaalanka, raacshada degdega, banooni spiritka ku jiro, sida u dheelayeen kulamadii ka horreeyay mu dheelayn oo Erik ten Hag maamulaya. Van Nistelrooy runta u sheegay ilmaha qolka labiska ku qabtay, kooxdan marxaladda ku jirta oo jeedin sumcadda kooxdan difaacno, kooxdan koox adag waayo, waa laga soo shaqeeyey magacaan, championkan, koobkan waa laga soo sumcadeeda difaacna saaxiibayaal, qof walbana sumcadda kooxda u dhinto. Marka anyway ay noqotaa, labada macalin ciyaar ay kusoo talagaleen ahayd inay is ilaaliyaan. Van Nistelrooy qaybta hore kulanka jaanisyo fara badan oo helay, wuu ka faa'iideysan waaya. Qaybta labaad ee kulanka markii lasoo galay, jaanisadii oo hel rabay ayaa markaana looga faa'iideysan rabay, balse goolku helay rigoorada oo helay Højlund ayaa markaana loogu dhaliyay. Marka anyway noqotaa, rigoorada sax may ahayd? Rigoorada sax ahayd, sababtoo ah waxaa moodaa goolaa Robert Sanchez qaladaadkiisa inuu aad u badan yahay.
Qaladaadka shakhsiyan oo isaga qaladaadka shakhsiga uu galayo iyo qaladaadka kooxda galayo waa isku mid. Mar waxaa la rabaa qaladaadka kooxdaada xataa inuu badato qaladaadka shakhsiyada. Qaladaadka shakhsiyan maxaa kamid ah? Inaad kooxdaada rigoore ku keentid, inaad barooni dhiibatid, in lagaa dafo. Qaladaadka kooxeedna maxaa kamid ah? Barooni lasoo cross, barooni darba oo darbo banaanka laga soo rido oo kale inaad kaa dhalato waa qaladaadka kooxdaada. Waxaa laga rabaa darbooyinkaas ciyaartoyda sayga ama ciyaaryahanka difaaca inuu xirto. Marka anyway noqotaa qaladaadkii shakhsiyan ah fara badan. Marka ciyaarta soo gudagalo, labada macalin bareeja ugu soo talagaleen laba say laba say. Mar haddaa aragtid laba say laba say, aas ilaalina waa labada macalin bareeja kusoo talagaleen, wayna qaateen dhibcaha 2013-ka ugu dambeysay inay Chelsea ku badiso garoonka Old Trafford. Muddo 10 sana laga joogaa, sanadkii 11aad la gali doonaa. Marka anyway noqotaa Chelsea uu imaado, Manchester United uu istaago. Chelsea Enzo Maresca waxaa mudaa inuu kooxdaani si unbelievable u dhisay. Waxaa ka muuqato indha ah inuu top fourka sanadka imaan doono markaad fiirisid ciyaartoydiisa siduu ugu abuuray raacashada. Waayo Chelsea xalay ciyaaryaankii banooni lumiya wuu soo raacanayay. Saasaa la rabaa ciyaartooyda inaad ku amartid. Ciyaaryahan kastoo banooni lumiyo waa inuu banoonigiisa soo qaadaa. Hadduu Neto lumiyo, wuu soo raacanaya. Jackson hadduu lumiyo, wuu soo raacanaya. Palmer wuu soo raacanaya. Noni Madueke wuu soo raacanaya. Sidai shape-ka usoo buuxinayaan ee isla markii u caawinayaan. Cucurella xalay wuxuu tagay lambarka dubaha maruu raacsi la sameynaya. Isla markii shape-ka waxaa soo buuxiyey Mykhailo Mudryk. Booska Cucurella Mykhailo Mudryk soo buuxiyey. Mykhailo Mudryk gadaashiis waxaa taagnaa Fofana. Fofana gadaashiis waxaa taagnaa Cucurella. Isla markii boosaskii waa buuxsama banaanaay. Marka anyway noqotaa siduu isla markii shape-ka usoo buuxinaya, siduu ciyaartoydiisa xifaaltanka ugu dhex abuuray, siduu weerarkan degdega uu markaan banooni u geynayo waa high level. Enzo Marescana kooxdan wax badan uu ka bedelay. Marka qaladaadka intay ka taagan yihiin, annaan waxaa is dhihi karaa waa inuu helaa lambarsay banooni soo xamaali kara, soo qaadi kara. Caicedo waa fiican yahay, way adag tahay inuu laba shaqo isku darsado, raacasho iyo banooni soo qaadis. Arsenal oo kale raacashada Rice soo qaadashana Partey. Marka waa ciyaaryahan noocaas camal waa inuu helaa. Caicedo waa inuu banooni burburiyaa, ciyaaryahan sayna banooni soo qaadi kara. Afartan difaac dambe way fiican yihiin: Fofana, Chilwell, Reece James, Cucurella way fiican yihiin, laakiin goolaha kastoo qaladaad ka jiro. Waa inuu helaa golaaye difaacyada u dejin kara, banooniga u xamili kara, siin kara. Golaaye experience waa inuu helaa oo banooni dhulka yaqaano, dhigi kara, sida Sterling oo kale inuu ka faa'iideysto uu Barcelona kasoo qaato oo kale. Waxyaabahaas oo kale hadduu helo golaayaha dhinaca golaayaha laga haystaa. Sidoo kalena Chelsea high level way fiican tahay, top four way soo gali kartaa, banooni fiican ay soo bandhigaysaa, kubaddeeda sidoo hore waa ka duwan tahay. Maresca kooxdan wuu bedelay, kooxdan wuxuu ka dhigay mid sanadaha soo socota koox faaltami karta horyaalka Premier League. Manchester United sumcadda kooxdeeda u dagaalameen. Casemiro dagaalka ilaa markaan afartii difaac dambe, Hojlund rigooradiisa saxayeed, isaga goolayaha qaladka tagay, isagaa ku imaaday ciyaaryahanka.